Golaha Wasiirada Somaliland ayaa go'aamiyey qodobo muhiim ah loo xidhiidha doorashooyinka iyo abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Fadhiga 71aad ee Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kula wehlinaya Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta qabsoomaya lagaga dooday qodobo muhiim ah ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray meelo dalka ka mid ah iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Golaha Wasiiradu waxay fadhiga ku lafaguray xoojinta amniga wakhtiga doorashooyinka isbarkan ee wakiilada ee deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Waxaa kaloo golahu isla qaatay shuruucda doorashooyinka u dhigaya warbaahinta dowladda oo hanti qaran ay dhex noqotay xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliya wada shaqayntii hore uga dhexeysa xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladdu maamusho. Waxaa kaloo golahu hogaamiyeen guddida abaaruhu ay dib u howlgasho, xubno xaqiga raadinana u dirto goobaha abaaruhu ka jiraan, isla markaasna ay soo saarto baaq qayladhaan si loo bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Golaha wasiiradu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqday la xidhiidha biyo yaraanta wakhtiga qaar, waxay la isla madhignay xukuumadda Somaliland sanadka soo socda xoogga saarto qodista biyo xidheennada waaweyn si looga faa'iidaysto waqtiyada abaaruhu iyo biyo yaraanta. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay isku raaceen inay si buuxda loo socdo wacyigelinta ka hortagga xanuunka safmarka COVID-19 oo wakhtigan dunida ku soo labakacaleeyey, laga maarmaan ay tahayna bulshada lagu booriyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi si looga diyaar garoobo. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland.